Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warka Jimcaha ugu weyn ee ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxdaada, xaaladaha ugu dambeeyay Manchester min Ronaldo, min Ten Hag iyo kuwo kale, xitaa Maguire. War ninku yaa usoo hanjabay xalay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xaaladaha kala iibsigu ciyaartooga kooxda Barcelona, Real Madrid iyo Man City bootoy isu sii booteeyey. Waliba ninkii Alaaba ahaa oo dhahaya Guardiola waa tababarahaygii hore, laakiin maradan ka ridaya, iyo kuwa kalena soo qaadan doona ay ku jirto xalay Barca oo guul iyo dhaawacyo isku darsatay, laakiin wuxuu yidhi Dani Alves Real waa iga nasiib, Real way nasiib badan tahay wuri micnaha, iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub walka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgara saacadka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, wali salaamaya iyo xalina Barsha ya La Ligi xilay farandhaal, xilli xeray fandhaal kala dhaceen bay Barsha soo kakacaysa ayaantan. Xalina Sociedad bay gool ku garaaceen, laakiin waa La Liga galbanaya, maadaama Madrid ay ugu yaraan afartoo dhibcood u baahan tahay si ay u noqoto Championska Spain markii 35aad. Xilli ninkii Aubameyang ahaa xalay haddana marka lagu gaaray shabaqa sideed ciyaarood La Liga kusoo bilowday safka koowaad ayuu sagaal gool sii maraya. Waarkan waa ku heshay ciddo. Weliba afar ciyaaryahan oo ugu dambeeyo Barcelona sagaal gool u dhaliyay 11koodii ciyaar ugu horey La Liga waxay ahaayeen Romario 93dii buu sameeyey, Ronaldo 96dii buu sameeyey, waa Ronaldaha phenomeno weeyaa markuu Barca soo maray baan ka hadlayayo, iyo Ibrahimovic oo 2010kii sameeyey. Aubameyang waa ninkii afraad ee Barca u sameynaya in 11kiisii ciyaar ugu horeeyey La Liga uu Barca u ciyaaro sagaal gool u dhaliya. War ninku ninka ka weyn buu gashanayaaba, xataa Depay uunbaa ka gool badan xilli ciyaareedka Barca La Ligu marka la eego. Ya keliya Depay oo dhaliyay 10 gool mooyaane, Aubameyang waa sagaal gool xilli ciyaareedka kan. Ogowna Aubameyang kulamo yar buu haddana kusoo bilowday safka kooxda Barca, haddana mar dambe dib ka yimaaday, haddana wuxuu hal gool ka dambeeyaa ninka ugu xilli ciyaareedka ku bilowday ee Memphis Depay. Weliba Aubameyang 11 gool ayuu dhaliyay xataa 14kii ciyaar soo dhaafay. Guud ahaana Barca wuxuu Aubameyang u dhaliyay 11 gool markuu kooxda Catalan ka yimaaday. Marka waa nin khatar badan, iyadoo xalay Busquets xitaa uu ka sara maray Andres Iniesta oo uu isagu noqday ninka saddexaad ee uu Barca ugu safashada badan taariikhda. Messi iyo waxaa ka badan keliya Hernandez. Xavi wuxuu hadda gaaray ninka kan 275 ciyaarood, markaa kan ugu safasha badan ee saddexaad buu noqday Barca xalay. Oo weliba xalay dhaawac baa Barca difaaceedii wada galay. Piqué waa dhaawacmay, Araujo waa dhaawacmay, Dani waa dhaawacmay, keliya hal Alba ayaa xoogaa yar sii dagaalamay mooyaane, intii oo kale oo dhanba xalay Barcelona difaaceediiba ugu sablowday ciyaarta. Mid kasta wuxuu noqday xalay war hal la saaro, war kana hal la saaro. Feeri saddexdaas nin waa laga saaray ciyaarta. Marka guud ahaan Barcelona waxay kala soo laabatay Sociedad oo xalay ay la ciyaarayeen liis dheer oo dhaawacyo bay kala soo laabteenoo waa kaayo. Xataa waxaa leeyahay Araujo waa dhaawacmay, Alves, Piqué, Alba inkastuu madax sii madax adeegay, laakiin waa dhaawac isaga qudhiisa. Gavi, rag badan bay Barca xalay kusoo waayeen baa leeyahay ciyaarta taa, iyadoo Marc Andre Ter Stegen shan badbaadin uu sameeyey ciyaarta xalay Sociedad. Waa ciyaartiisa ugu badbaadinta badan liiga buu ahaayo. Waraa Ter Stegenkiisi maba ahanba baryaha waa ka banaanka laga tuuganayo banonigo. Waa markii ugu badneed Barca taariikhda 10 gool oo shuud banaanka laga tugtay laga dhali weeyaan. Marka odaguna waa kaa, laakiin xalay habeen bay ugu hedo fiican, iyadoo Barca iminku shantii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo ciyaareen ay soo wada badiyeen. Min Valencia 4-1 ku dhufteen, Elche 2-1 ku dhufteen, Real 4-0 ku dhufteen, Levante 3-2 ku dhufteen iyo Sociedad oo ay ku dhufteen 1-0. Marka Barcelona aad bay u kacsan tahay oo waa unbeaten 13kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay banaanka kusoo ciyaareen nimanka kan, iyadoo Ferran Torres uu durba barsiiyey 13 gool 20 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, toddobana waa dhaliyey, lix goolna uu caawiyo. Yaa Ferran haba iska marka qaar haba khasaariyey bahashe, waa nin khatar badan. Laakiin xalay Barcelona waxaa loo diiwaangeliyey possessionkii ama kubad haysashadii ugu yareed ciyaara liiga ay ciyaarayaan tan iyo sanadii 2005-tii, waa midii ugu yareed weeyaan. Xavi bana midaas qiray markuu ciyaarta maad. Xavi wuxuu yidhi waxay ahayd guul weyn bay inoo ahayd buri xalay, balse sidii si fiican umaanu ciyaarin buri. Xavi maaliduu yiri micnaha annaga haddaan Barcelona haddaan guuleysanayno on banooni fiican ciyaarin ma guuleysan buri. Xalay wuxuu yidhi waan guuleysanay, way fiican tahay, laakiin sidaan rabnay umaanu ciyaarin buri, si fiican xal umaanu ciyaarin buu leeyahay. Xalay waa la karkariyey, iyadoo Dani Alves uu ku leeyahay Madrid wala Real Madrid nasiibaad leedihiin. Yaa xilli dambe hurdada ka soo kacnay, xilli xerey fandhaal kala dhaceen baan soo kacnay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Madrid nasiib ayay ku leedahay inaanu soo kacnay xilli dambe markaas.
Oo runtii aan u dagaalami karin buu leeyahay La Liga. Ciid badnaa wuri, xilli dambaan kacsanna mooyaane, haddaan mar hore kici lahayn nimanka La Liga waa ka qaadi lahayn buu leeyahay. Intaa waa Barca. Xalay Premier League waxaa laga diiwaangeliyey in loo cimaamaday ciyaartooy Ramadaana oo sonnaa. Waa ciyaartooyga labada kooxood ee Burnley, Southampton ayaa xalay ciyaarta joojiyey markii ay u ogolaadeen labada ciyaartooy Maxamed Ali Yonisi iyo ninka la yidhaahdo Yan Valery inay soonkooda jibiyaan. Maasha Allah, xumad weeyaan runtii, oo iyagoo meelaha shuqulada ka ciyaaray bay haddana banoonigooda ciyaarayaan, soonkoodana wataano. Waxa weeyaan waa ninku ragga ama qofka islaamka inuu diintiisa ku dhegnaado, ilkaha gooska ku haystaa la rabaa waa yahay. Marka waa arrin fiican. Jarmalkana maalin dhaweyd bay historyga markii ugu horreysay ciyaar loo joojiyey nin inuu soonkiisa furo. Waaw, wiil cajabeed baa soonkiisa furayaan arkayo. Waa markii ugu horreysay Bundesliga middaa uu sameeyay bay ahayd, laakiin Premier League sanad dhaweedna wuu sameeyey, xilli ciyaareedka wuu sameeyey, iminkuna wuu sameynaya mar kale. Taa waa taa. Milan waxaa la sheegay wararkana Romelu Lukaku in ay qaadan karayaan, maadaama Milan ay iibsanayaan niman badar noolayaal reer u dhashay Baxrain. Waxaa laga yaabaa Romelu Lukaku hadda Chelsea ka baxaya kuna khasaartay inuu Inter ku laabto baa la filayay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Milan ayaaba ready baa leeyahay haddii nimanka Carbeed ay gataan inay lacag badan ka bixiyaan ninka ku dhibaataysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas oo toddobaadkan la bedelay. Shabeertu waxay leeyihiin warkan ha la iska diro. Madida kalena James Stam, laacibkii hore ee Man United, nin reer Holland la sheegayo inuu soo raaci doono Ten Hag, ayaa wuxuu leeyahay Man United wuxuu u baahan yahay wuri tababaraha cusub ee Ten Hag inuu lacag badan suuqa geliyo, ya ciyaartooyna uu kaysto khatar badan. Wuxuu leeyahay halkan ma ahan buuri horyaalkii hole ma ahan, halkan waa Premier League, waa la is cunayaa maanta, midka midka kale, mid walba midka kale ayuu mataqaanaa yacni cunayaa buu leeyahay, iska jir buu leeyahay. Tababaraha cusub waa loo digayayo, laakiin Donny van de Beek bay fursadiisu tahay oo tababarihiisii hore la kulmaya. Donny ma og tahay berigii uu Ten Hag uu ka hoos ciyaari jiray wuxuu ku jiri jiray liiska ciyaartooygu u tartamaya jaa-isada Ballon d'Or buu ku jiri jiray. Iminkana waa ka Everton baa amaah ku siiseen. Yaa berigaas nin khatar badan buu ahaayo, Ballon d'Orka uu tartami jiray, ragga musharaxiinta buu ku jiray, waana ka maanta. Laakiin Ferdinand oo ciyaartoogii hore ee Manchester ah, oo runtii iyadoo la sheegay legendiyadii Man United usoo ciyaari jiray oo dhan qaarkood inaysan rabin in Ten Hag tababar laga dhigo, laakiin Ferdinand wuxuu yidhi: "Oo miyaan ku faraxsanayn Ten Hag tababar laga dhigo? Ha, waan ku faraxsanahay," buu yidhi, "waan ku faraxsanahay." Waxaanu qiray Ferdinand in Man United ay heshay ninkay u baahnayd ugu dambeyntii. "Tababarahan ugu baahnayn baan ugu dambeyntii helna," buu leeyahay. Wuxuuna u baahan yahay waqti si mataqaana Man United uu soo dhiso. Ya hadda ayaan helna buu yidhi tababarihii aan u baahnayn. Ya taageerayaasha Man United waxay leeyihin hadda ayaan helnay bay leeyihin nin bidaarla ah oo yacyac naga dhahaya. Pep Guardiola ma ahan bay leeyihin hadda ninka Manchester, magaalada Manchester tababaraha ku shida ma ahan bay leeyihin. Nin kaloo khatar badan baa yimaaday. Hadduu bidaarle yahay, mid kaloo bidaarle baanu keenay. Waa markii ugu horeysay Manchester tababaro bidaarle uu hogaamiyo. Waa lagu daalay dad tin leh, waana taan dhihi jiray nin madax xiran bay u baahan tahay. Waa ka madax xiran waa yimaaday, ya waa la sac bedelay. Wararkii doona waxaa dhaca iyadoo David De Gea xataa uu mataqaana soo dhaweeyey macalinka cusub, sheegayna inuu ku faraxsan yahay Ten Hag in laga dhigo tababaraha kooxda Man United. Sidoo kalena wuxuu sheegay ciyaarta Arsenal ay la ciyaarayaan beri oo Sabtiya inay u tahay sida final, maadaama Arsenal ay kula dagaalayaan afarta sare. Wuxuu leeyahay beri final bay noo tahay. Laakiin ninkii ugu horeeyay ciyaartooy ka hadlay wuxuu ahaa soo dhaweey ninkan Fred buu ahaa, oo ahaa ciyaartooyga keliya afka kala furay soo dhaweynta ninkanna soo dhaweeyey. Waxaana uu yidhi Ten Hag waa tababaro fiican, waxaan u baahannaha buu leeyahay inaan kusoo laabano booska aan lahayn, maqaamka aan lahayn inaan kusoo laabano marna uu leeyahay ninka la yidhaahdo Fred. Man United ayaan ku guuleysan wax Premier League tani markuu Fergie ka baxay kooxda. Hadda wuxuu leeyahay ciyaartoogu waa war fiican buu leeyahay oo tababaro fiican baanu helnay, kaasoo in badan caawin doona. Waxaan ku daawaday buu leeyahay Ajax, koox fiican buuna ka dhigay, kubad fiicanna ciyaarta. Waan ognahay kulahaa yaa inuu isaguna caawin doono. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe inaan ku guuleysano koob ayuu leeyahay. Farado iska jira ninka dad badan u raacday rabaa armaad buu ku ka tahaba xilli la sheegay. Laakiin Man United in duruba ay bilowday wadahadalada Darwin Núñez oo maalin Liverpool ka dhalinaya goolasha, waa ninka khatarta badan ee reer Uruguayan ee Cavani isku wadankihiin, sida Telegraph ay soo warinayso. Ninkan wuxuu qayb ka noqday mashruuca ama ciyaartooyga lala xiriirinayo Manchester in dib loogu dhiso. Ten Hag ugu yaraan 10 ciyaaryahan baa la filaya kooxda inuu keena baa leeyahay, yaa waana inkastoo suurtagal ahayn. Tababaraha cusub, tababarihii hore, tababaraha iminka jooga Manchester wuxuu yidhi Man United waxay u baahan tahay 6, 7 ilaa 10 ciyaartooy bay u baahan tahay, laakiin waxaa la sheegayaa rag badan uu kooxda keeni doono ninkan sida Kane, Rice, Darwin Núñez iyo kuwo kaloo badan oo uu ku jiro Davies. Marka ciyaartooy badan ayaa Manchester la xirinayaayo si dib u dhis weyn loogu sameeyo xilli, laakiin mucaaradka taageerayaashooda ay leeyihiin yaa arkan ama Ole Gunnar Solskjaer idinkaga sii daraa. Waxay leeyihiin tababaro fiican lama wareegine, waad arki doontaan.
Wuxuu kasii dari doonaa bay leeyihin Ole Gunnar Solskjaer buu kasii dari doonaa bay leeyihin. Waxayna leeyihiin idinma badbaadi doono ninka kan, wuxuu noqon doonaa flopkii ugu xumaa ee Premier League tababar ka noqdo bay leeyihin jamaahiirta mucaaradka ah oo ay niyadda kasii jibinayaan reer Manchester oo waryaa ninka nimanka tababarahooda u daaya. Haddaba ma og tahay ninkan wuxuu ahaa dooqa, ma ahayn dooqa ciyaartoogu. Ciyaartoogu waxay rabeen in tababar looga dhigo Pochettino, laakiin Ten Hag baa kusoo baxay tababarnimado ninka kan ku garaacay. Ugu dambeyntii Manchester, Ten Hag ninka la yidhaahdo wuxuu kulankiisa ugu horey wajihi doonaa Liverpool. Ya ninku maxay tahay shubleed ku bilaaboysiine? Ya war muu xataa kulamo yar yar oo madax degsi kusoo bilowdaa ninka kan? Maya, shub ku tasha Ten Hagow kulankaa ugu horeeya nimankan dart xilkan waxaa la magacaabay ninkan toddobaadka Manchester hadda la garaacay oo Liverpool ay garaacday oo 9 gool labada kulan lagu dhuftay, historygna ay noqotay markii ugu horeysay Manchester koox ay 9 gool ka dhalisay labada kulanba. Haddaba Ten Hag marka wuxuu kulankiisa ugu horey ciyaari doona Manchester uu tababar noqon doona xagaga dambe kulanka Liverpool ay kula ciyaarayaan kulamada isdiyaarinta ah ee xagaga soo socda lagu ciyaarayo Asio. Markaas uu Jurgen Klopp kooxdiisa ka hor imaan doono. Waa nimanka Manchester sanadkan soo cadaab uu ka hor imaanayayo. Ninkan ayaa la sheegayaa in Manchester heshiis ilaa 2005 la gaaray oo uu lasii joogi doono Red Devil. Marka waxaa jiri doona ciyaar ka dhici doonta Bangkok oo bilowga xagga dambe loogu diyaar garoobaya xilli ciyaareedka cusub. Kulanka wuxuu dhacayaa July 12 buu dhacaya, Liverpool iyo waxaa ciyaaraya Manchester United. Red Devils ayaana u safri doonta Australia, waana markii ugu horeysay ay Melbourne aadayaan tan iyo 1999-kii. Marka waxa lagu leeyahay kulankiis ugu horeey wuxuu ka hor imaan doonaa Liverpool ciyaar saaxiibtinimo ah. Marka walaa jiri doona balwiishka hayaro intaa waa Red Devil, iyadoo xataa Cristiano Ronaldo uu cunugiisii gabadhiisii gurigiisa kusoo dhaweeyey isaga iyo familkiisa, maadaama laba mataano uu odagu sugayay wiilka ka geeriyoodo odaga toddobaadkeedana uu ku maqnaa, walow tababarka Man United kusoo laabtay berin la filay inuu ciyaari kara ciyaarta Arsenal, laakiin Ronaldo iyo caruurtiisa ayaa soo dhaweyn u sameeyey wiil gabadhooda yaroo odaga xataa jilbaha ku haystay gabadhiiso. Marka Cristiano iyo maxaa la Georgina Rodriguez ayaa kula soo laabtay canugoodii gurigooda kadib newskii xumaa ee saacadii lasoo dhaafay ay cunugoodii wiilka ku waayeen, iyadoo Gareth Bale la sheegay in DC United uu ku biri doono, weliba la siin doono lacag ka badan intii Rooney uu kooxdaas ka qaadan jiray, maadaama Rooney MLS ka soo ciyaaray. Bale bay hadda lacag badan siinayaan baa leeyahay. Xataa ma noqonaya Bale ciyaartooyga MLS u socda xilli ciyaareedka Yurub ka ciyaara. George ninka la yiraahdo George Chiellini ayaa isna ka baxay doona Juventus oo MLS ka aadaya baa leeyahay. Midda kale, Alexandre Lacazette ayaa loogu baaqay inuu raaligeliyo kooxda Arsenal, waxaana ugu baaqay Agbonlahor oo laacib Premier League kasoo ciyaari jiray, kadib markii ciyaartooygu todobaadkan uu sheegay inuu kooxo kale heshiis kula jiro xilli ay ahayd inuu Arsenal u dagaalamo. Ayuu todobaadkan wuxuu sheegay inuu aadi doono koox kale oo wadahadal uu kula jiro xilli ay kooxdu dagaalamayso oo ay 4 sano u dagaalamayaan buu ninkaa waxaa sheegay. Marka wuxuu yiri xilli xun baad sheegtay baa leeyahay, waxay tahay inaad raaligelin siisa Arsenal. Ninkan ayaana sheegay inuu rabo inuu ku laabto Champions League, waanan Arsenal ugu ciyaarin wax Champions League, tartan Champions League waanu ciyaarin tani uu kusoo biiray kooxda 2017-dii. Agbonlahor ayaa ku yiri yaa waa inaad mataqaanaa Lacazette Arsenal raaligelisaa. Waxaa la yidhi haddaad Champions League rabto inaad ciyaarto, yaa Belgrade iyo Panathinaikos baad u ciyaari kartaa. Ya marka haddaad rabto leeyahay inaad Champions League ciyaarto, Arsenal baad u ciyaari kartaa uu leeyahay, haddii goolashaada aad mar roob keeni lahayd gool badan. Yani Lacazette xagaga kanu keliya afar gool, laba kamid ay rigooro tahay. Marka wuxuu leeyahay qalad bay kugu ahayd baa leeyahay inaad xilli kooxda ay dagaalamayso Champions League u dagaalamayso inaad tiraahdo kooxo kale baan lasii heshiiyey xagga dambe ku biiraya. Midda kale, Arteta lak wuxuu yidhi waxay tahay xilligii aan Nketiah fursad siin lahaa oo aan Lacazette iska iloobi lahaa buu tababaraha warkiisa loo fahmayaa. Wuxuu leeyahay tababaraha kan ee Arsenal wuxuu yidhi haddii uu jiro ciyaaryahan cadaalad darre aan ku sameeyey waa Nketiah, kaas todobaadkan ka dhaliyay laba gool kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha Arsenal ayaana doonayay markaan fursadiisii. Wuxuu leeyahay haddii uu jiro wiil ama ciyaartooy aan anigu cadaalad garay waa isaga uu leeyahay. Mar walba ayuu isku daya inuu wax ituso ya oo uu dagaalamo oo uu dhaliyo gool. Ninkan oo booslaan haysato ayaa hadda tababaruhu waxaa warkiisa loo fahmay inuu ka doorbidi doono marka kan ninka la yidhahdo Lacazette. Marka tababaruhu wuxuu wacad ku maray inuu fursadiisa sii doono maalmaha soo socda ninkan Nketiah ah oo habeen dhaweyd Chelsea ku baashaalay, waana kooxdiisii hore ee akademiyadu ka soo baxay. Laakiin Arsenal waxaa la sheegay xataa inay doonayso ciyaartooga Bayern Munich booska ka waayay ee lagu magacaabo Martin Sabitzer. 13 milyan bayna ku qaadanayaan, walow Atletico Madrid ay la tartamayaan. Ninkan ayaana Bayern ku wareerayo, waa laakiin nin ka ciyaari kara booska number 10, garabka iyo khadka dhexe intaba ka ciyaari kara. Arsenal baa doondoonaysa xilli la sheegay Tottenham inay qaadanayaan laba ciyaaryahan oo Torino u ciyaara difaaca, Gleison Bremer iyo Wilfried Singo, oo ah laba nin oo runtii target u habaan leeyahay ninka la yidhaahdo Antonio Conte.
Halka Gabriel Jesus la sheegay inuu ka tegi doono kooxda Man City kuna biiri doono kooxda Barcelona lacag dhan 25 milyan. Ninkan oo kusoo biray Man City 2017-dii ayaa kaliya u dhaliyay xilli ciyaareedka 7 gool, 11 goolna caawiyey, laakiin inuu Haaland imaanayo ayaa ka dhigaysa ninkanan wax booseli doonin. Marka Barca xoggeedu qoraya baa leeyahay, xilli Maurizio Sarri uu kula midoobi doono baa leeyahay kooxda Lazio laacibkiisii kooxda Chelsea ee Ruben Loftus-Cheek, kaasoo bedel u noqon doona leeyahay ciyaartoyga Sergio Milinkovic Savic. Waa Sergio Milinkovic Savic oo kooxda isaga bixi doona. Midda kalena, Bailey cisbitaalka wuu kasoo baxay 3 maalmood oo uu cisbitaal ku jirayo, odagu cisbitaalay ayaanta noqdayo Bailey. Xilli ciyaartooyga Real Madrid David Alaba isbuuca soo socda Champions League baa la ciyaaraya isbuuca kan soo socda. Alaba wuxuu sheegay Guardiola waqti badan la soo shaqeeyay, laakiin waxaan rabaa uri marka inaan niyadda ka jabiyo baan rabaa uri todobaadkan markaan Champions League iska hor imaanayno. Mar isagoo la hadlayay ninka kan Bill, waxa uu sheegay in isagii Guardiola inaan wax badan wada xiriirin, laakiin waan jeclahay uu leeyahay Guardiola mar kale ka hor imaado. Waqti fiican baan kusoo qaadanay Bayern Munchen, laakiin waxaan rabaa uri markaan inaan niyadda ka jabiyo baan rabaa uu leeyahay ninka kan, oo uu ku tilmaamay Man City inay tahay ku xoog badan, laakiin inagu waxaan rabnaa wuri inaan Champions League ya finalka gaarna baan doonaynaa wuu yiri. Xilli Guardiola iyo De Bruyne todobaadkan ay rikooro wada gaareen. De Bruyne ayaa todobaadkan kulankii Brighton u wacdareeyay, dhaawacan ugu soo laabtay ciyaarta Madridna diyaar u ah. Ninka la yiraahdo De Bruyne ayaa gaaray todobaadkan kulankii 300aad tan markuu Man City kusoo biray 2015-tii, isagoo u dhaliyay kooxda 81 gool, 116 gool caawiyey, 10 koobna kooxda la qaaday. War waa nin khatar badane. Hal gool deer todobaadkan isna gaaray 250 gool oo Premier League, taasoo ka dhigtay macalinka ugu dhaqsiyaha badnaa ee guulaha gaara. Guardiola oo ka hadlay laacibkiisa De Bruyne wuxuu yidhi: "Waa mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiicnaan ever soo arko, waana ciyaartoyga maalin kasta ka sii fiicnaanaya oo sii fiicnaanaya oo khatar sii noqonaya, wax kala noqonaya. Waxaan soo wada qaadanay," buu leeyahay, 6 sano ya, waana ciyaartoy la wuri xirfad dabiici oon caadi ahayn, waa wax kale buu leeyahay ninkayo. Ka hor ciyaarta ay la ciyaaraya Madrid, Kevin waa soo laabtay oo bandhigiisi fiican uu kusoo laabtay. Oo Lewandowskina waxay warar ku leeyihiin Bayern Munchen waa u digtay Barcelona, oo tababaraha Bayern Munchen ba hadlay Nagelsmann, wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu kooxdu sii joogi doono. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa 2003, welina heshiis maanu sixin. Waxaa la islahaa ninka kooxda waa ka bixi doonaa, laakiin Nagelsmann waa diiday ciyaartoy inuu kooxda ka baxayo. Laba heshiis buu nagula jiraa buu leeyahay, wuuna la sii joogi doonaa oo uuna naga tegayn buu leeyahay. Wallow ninka kan uu yacni heshiiska uu raba aynu siin karin Bayern Munchen, ugu yaraan 3 sano ayuu kooxdan rabaayo inuu la sii joogo. Mana ogola ninkan heshiis nimanka kan 3 sano inuu ciyaartoy waayeela uu kooxdooda sii joogo, haddana uu mushaaraad ka qaato. Barcelona baana diyaar u ahayd inay waxay leeyihiin saddexdaba annaga ku siinay noo imow, balse Bayern waxay yidhahdeen maalin weyd ciyaaryahan 65 gool dhalinaya xilli ciyaareedkii iskama iibi karna bay leeyihiin. Marka halkan sana u dhiman ninka kan xagga dambe hadduu dhamaysto free buu ku baxayaa, balse Barca waa loo dig. Waxay leeyihiin Bayern Munchen tababareedu wuxuu yidhi Lewandowski wuuna la joogayaa, meel loogama socdo. Xilli xataa Barca warku ay sheegayaan in ciyaartooygeeda Coutinho iibinayaan. Newcastle iyo Aston Villa ayaana hadda ku tartamay ninka inay qaataan. Ugu dambeyntiina Maguire waa tii xalay loogu hanjabay gurigiisa in lasoo bambayn doono oo lasoo turturi doono. Ya waxa weeyaan lama ogeyn cidda ugu hanjabtay mida taayo. Saacadii lasoo dhaafay ninka gurigiisii ammaankii aad baa loo adkeeyey markii loo soo hanjabay. Anu mar baan isri madax ka dareemay wax usoo hanjabay may ya taageera yihiin ya, laakiin weli xal warkaas lamaan ogeyn. Lakin imika waxaa soo baxday in hanjabaadan ugu timaaday taageero caraysan, ninay taageernimada ku jajabtay waa oo Maguire madaxa ka galay, waa usoo hanjabay odag. Wuxuu yidhi micnaha war waana dhibtay bay leeyihin micnaha taageeraashinkan ya ninka kan ciyaar xumidiisa. Taageeraasha maanta waxay taagan yihiin inay ninka kan waa ku dileen ugu hanjaban bay taagan yihiin, oo waryaa nin saas usii dhankixinaysaan si wax ku difaacanaya ya nin la idinka sagaashkaad caynaysin oo aad caynaysin oo warkii intuu soo weynaadeed waxa tuurtuuryaas gal rabtiin ya. Marka waxaa la ogaaday ninka kan qofka xal usoo hanjabay inuu ahaa taageero waalan baa laleeyahay oo ku dhahaya ya ugu hanjabaya ninkan bandhig xumidiisa kooxda Manchester United. Sidaan oo kale ayaa xulka Ingiriiska maalin loogu ooriyey markii Ingiriiskana u ciyaarayay. Waxaana warkan hadda ugu dambeeyay sheegayaan waxaa ninkan usoo hanjabay xalay gurigiisa cabsida geliyey ee loo ammaangeliyey ay uu ka dambeeya leeyahay taageera Manchester ah, oo ninkan madaxa qac uu ka siiyey, ka jibiyey, maadaama ninkan uu marmarka qaar difaaciisu aad u liito, buuq badan uu mataqaana ka dhasho habka wax u difaacdo. Marka xalay ninkan ninka argagax geliyey wuxuu lagu leeyahay waa taageere Manchester ah oo waraawo ku kacay oo ninkan ku kiciyey. Saaxiib ayaal, nabadgelyo.